Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sagaalkan qodob waxay kaa caawi doonaan haddii aad tahay hooyo xaamilo ah ama bilihii hore oo uurka ku jirtid ama bilihii dambe in ay aada kuu caawi doonaan ayaan rajeynayaa. Waxyaabo aan isdhihi karo hooyo walbo aada bay u caawi doonaan ayaan halkan kuugu soo koobay. Sagaalka waxyaabood waxyaabo dhib badan ma ahan, waa waxyaabo aada awoodid, inta ugu badan hooyooyinka ay awoodaan. Haddaadan awoodin xitaa qaarkood waad awoodi kartaa oo cuntooyinka sida maalinlaha loo isticmaalo ay ku jiraan. Qodobka ugu horeeyo waa caanaha iyo wax walba oo caanaha laga soo saaro, hadday noqon lahaayeen jiiska, hadday noqon lahaayeen caanaha garoorka ah ama caanaha fadhiyo ama yoogadka waxaa taqaanaan, farmaajada, anwaacdaas kala gedisan oo dhan waxay soo hoosgelayaan waxyaabaha caanaha laga sameeyo ama laga soo saaro iyo caanaha. Waxaa haboon marka si maalinla ah ama daily ah in aad u isticmaashid. Maalinkii 2 galaas oo caano ah waa inaad cabtid subaxii iyo galabkii. Haddii aad ku darsi kartidna habeenkii isticmaal. Waxaa kale oo wacan inaad isticmaashid yoogadka oo sokor la-aanta ah oo plain-ka ah. Haddii aada yoogad rabinna, caanaha ciirta ah oo la fariisiiyo ama garoorka aan u naqaano, caanahaas aada bay wacan yihiin, vitamins kala gedisan ayaana ka buuxo. Jiisaska ayagana aada bay u fiican yihiin, farmaajada sidoo kale. Waxyaabahaasoo idil aada bay u wacan tahay inaad isticmaashid. Baby-ga yarna caafimaad buuxo ayuu ka helayaa oo vitamins-ka loogu talagalay ayaa u kaamil noqonayo. Qodobka labaad waa waxyaabaha ka sameysan faasuuliyada ama digirta noocyadeeda kala duwan, digir cagaarka ama digirta guduudan ama haddii kaleeto midda waaweyn oo fuulka laga sameeyo, adigoo loosku daraayo qudaartoo dhan uu isticmaalayo, aada bay kuu caawineysaa in adigana si fiican aada u heshid vitamins fara badan, jirkaaga tamar badan uu helo, energy badan aada heshid, baby-gaagana si qurux badan uu kugu koro. Waxaan gudagelaynaa qodobka saddexaad, bataatiga. Bataatiga aada buu u fiican yahay, weliba bilaha hore oo uurka waxaa lagu taliyaa in hooyadu aada ay u isticmaasho, maadaama ku jiraan waxyaabo hooyada ay u baahan tahay iyo baby-ga waqtigaas u sameysmaayo in ay ka helaan fitamiino dhameystiran. Mida kale, sokor dabiici ah ayuu leeyahay. Waxaana qurux badan in maalin kasto haddii aad awoodid aada cuntid, haddii aadan awoodinna asbuucii oo kale laba goor aada isticmaashid. Waxaana wacan in biyo lagu kariyo ama haddii kaleeto aada oven-ka ku dubatid oo sidaas aad u isticmaashid adigoo wax kaleeto aada ku dareenin. Sidaas ayaa fitamiinada ku jiro aada u heli kartaa. Qodobka saddexaad ama lambarka saddexaad waa malayga. Malayga midka salmon-ka ah aada buu u fiican yahay hadaa heli kartid. Haddii kaleeto malaayo kale ama kalluuno kale oo waxaa jiraan aada kuu caawi karo, aadna u fiican, kuwaas isticmaal. Mar walba hooyada waxaa wacan inay caafimaadkeeda la socoto, kaniiniyaalka saacidayo kaleeto waqtiga uurka ay leedahay inay qaadato hal waqti haddii loo qoray, biyo badan oo ku filan inay cabto, cuntooyinkeeda inay isku dheelatirmaan, hurdo ku filan waa inay heshaa, waa in ay ka fogaataa wax walba oo dhibaato u keeni karo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka caawinaysa hooyada in ay caafimaadkeeda oo dhan uu noqdo mid isku dheelatiran. Hooyooyinka inta ugu badan caafimaadkooda run ahaantii war kama hayaan, way iska noolyihiin, waxay cunaan iyo wax kalena war kama hayaan. Waxyaabahaasna waxaa u saaxiib ah in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wacyigelin badan iyo waxyaabaha mar walba ka caawi karo in lagu taageero. Khaasatan hooyooyinka waa in ay helaan mar walba caawinaad halkaas ah, si markasta hooyada ay ogtahay waxyaabaha dhibaatada u keeni karo iyo waxyaabaha faa-iidooyinka ay ka heli karto. Qodobka afaraad waa ukunta. Ukunta aada bay u fiican tahay oo hooyada iyo baby-geeda aada bay ugu wacan yihiin in ay isticmaalaan, khaasatan hooyada waqtiga ay uurka ay leedahay ama xaamilada ay tahay iyo bilaha hore. Ukunta waxaa wacan in biyo lagu kariyo, haddii aadan rabinna waa duba kartaa adigoo ku dubanayo saliidaha dabiiciga ah oo wax dhibaato ah ama gaas aan kugu kicineynin. Ukunta waxay qani ku tahay mar walbo in hooyada ay siido.
In ay haqabtirto baahida loo qabo kaalshiyomka iyo faytamiinada kale oo loo baahan yahay hooyadu inay ka hesho ukunta ayada iyo baby-ga yar oo uurjiifka ah. Qodobka shanaad haddaan guda galo waa koostada iyo broccoliga. Aada bay hooyada ugu wacan yihiin. Waxay ka heli kartaa haddii ay maalin walbo ay isticmaasho si daily ah folic acid oo kale. Maadadaas aada bay ugu badan tahay koostada iyo broccoliga. Hooyada mar walbo waa in ay aada u isticmaashaa broccoliga ama koostada. Midkii ay heli karto ayaa mar walbo ku filan in ay karsato. Weliba karis badan uma baahno, wax yar oo daqiiqadooyin ah ayay u baahan yihiin. Koostadana aada bay usii jilicsan tahay, ayadana 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo keliya ayaa dabka la tusaa, kabacdina waa laga dejiya. Haddii kaleeto vitaminiska ku jiro ayaa dhimanayo. Qodobka lixaad waa hilibka. Hilibka cas ama hilibka guduudan oo aan lahayn wax dufan ah ama wax baruur ah aada waxaa uga buuxo borotiinaad iyo vitamin B oo kale ayaa ka buuxo. Weliba aada waxaa u fiican hilibka guduudan inaad isticmaashid, meel jiir ahna aad ka isticmaashid oo jilicsan. Hilibka digaagana aada buu u wacan yahay isagana. Mar walbo oo hooyada ay isticmaasho waa mar walbo borotiinaadkeeda ay noqonayaan high. Strawberryga iyo waxyaabaha kaleeto oo ah fruitka ayagana aada baa waxaa uga buuxo fitamiinada loo yaqaano vitamin C iyo vitamin K aada u weyn. Hooyooyinka haddii ay heli karaan ha u badsadaan, sida mooska, cambaha, isbaandheeska, qaraha, waxyaabahaasoo dhan oo wadankeena laga helo. Badanaa strawberryga anaga dibadaha ayaana kaga keenaa. Marka waliba Afrikadan ayaa badanaa laga soo iibiyaa oo intaa la keenaa, ganacsi ahaan loo keenaa inta ugu badan. Marka mar walba waxaa fiican waxyaabaha dabiiciga ah oo wadankeena laga heli karo in aan ka dhigano aas-aaska koowaad, oo mar walbo laisku dayo in hooyooyinka ay isticmaalaan iyo dhammaan wixii caafimaadkooda ka talinayo. Qodobka ugu dambeeyo waa waxyaabaha laga sameeyo qamadiga, hadday noqon lahayd boorashka ama mushaari ahaan u isticmaal ama u isticmaal in aad karsatid oo mushaaridaas waxyar intaa karsatid, caana aa ku darsatid, fruit aa ku dhex darsatid, kabacdina qurac ahaan aa u isticmaashid, inaad rooti ku isticmaashid, inaad canjeero ka dubatid, keligiisa inaad karsatid, waxyaabahaasoo dhan waad samey. Oo waxaa ku jiro asaga naftirkiisa waxyaabo badan oo jirka hooyada uurkale u baahan, ayaday babygeeda. Magnesium kale xitaa uu ka buuxaa, waxyaabo badan ayuu u fiican yahay. Marka intaan iyo waxyaabihii aan isoo kokoobay haddii laisku daro si daily ah maalin walba u isticmaal. Waxaa kasii dheeraad ah hooyada inay isticmaasho 2 liitar ilaa 3 liitar oo biyo ah maalinkii. Waxyaabo badan ayay ka caawineysaa hooyada uurka markay leedahay. Jirkeeda nashaad badan ayuu helayaa ama firfircooni badan ayuu helayaa. Mida kaleeto caafimaadkeedo kalena kor ayuu noqonayaa oo tabar la-aanta aada bay uga ba-eysaa. Haddii cuntada aada cuni karin, waxaa jiraan kaniiniyaal oo mar walba ku caawinayo oo hooyooyinka afxaraarka ama haddii kale walaca ku dhibaatooda. Haddii aad tahay, dhakhtar la xiriir, kaniinigaas ama daawooyinka ay kusoo siiyaan isticmaal. Markaas kadibna cuntada cun, waxyaaba badan oo faa-iido ah ayaa ka heli doontaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, muuqaalka halkan hadaa la soo gaartay, please share garey oo u share garey asxaabtaada iyo qof walba aad garanaysid. Ugu yaraan saddex qof u share garey, like-taa ka halmaamin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. In aada la wadaagtid asxaabtaadana wax badan ayaa laga faa-iidayaa oo hooyo dhibaateysan ayaa waxaa u noqotay badbaadiye, sababtoo ah meeshaan waxyaabo badan oo anfacaya ayaa ugu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.